بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Warka odhanaya Mahad Salaad baa Sacuudiga kula kulmay Qatari intelligence oo ay Sahan Research buunbuuninayso waa fake news, iyadoo laga wada hadlayo Al-Shabaab wada hadal ay la gasho dowladda Soomaaliya. Warkaasi waa fake news. Waxaa kaloo aan la yaabay Rashiid Cabdi goormuu Soomaaliya saaxiibkeed noqday? Ciidan xoog leh inaan leenahay goormuu ictiraafay? Soo tu weligii lahaa ciidankeenu naf male, hala burburiyo. Sahan Research waa wareertay. Warka kale oo odhanaya Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin baa ku kulmay Qatar, iyaduna waa been. Mahad Salaad meeshuu tegay waa Qatar, ninkaasna ismay arag. Wuxuuna u tegey wadahadal dowladda iyo dowlad ah oo ah in la furo xiriirkii, in la bilaabo labada wadan. Qodobka iigu xiga waa dagaalka Yosoman. Dagaalkaas Al-Shabaabku waxay rabeen, sidii aan sheegnay, inay muujiyaan meeshii laga qabsay in dib u ceshadaan. Waxay kusoo galeen ciidan 600 gaaraya, waxay wateen saddex gaari oo qarax lagu soo xiray iyo 21 nin oo iyaguna naftihaliga ah. 11 ka mida waxaa lagu aadiyey Macawisley iyo hal gaari. Laba gaari iyo 10 ka midana waxaa lagu aadiyey xerada Gorgor. Labadii gaari oo Gorgor mid baa gudaha galay, midna bannaankay ku toogteen. Tobaneeye 10kii naftihaligana intoodii badnayd gudahay u dhaceen. Dhanka kale gaarigiina bannaanka lagu qarxiyey, sideed ka mid ahna hal nin baa wada toogtay, Ilaahay gacanta kuma gooyo, laakiin saddex baa gudaha u galay. Halkaa dhaawac iyo dhimashaa ka dhacday. Dadkaas isqarxiyey keligood baa 30meeye qof ah, laakiin ciidamadeenna iyo macawisleydoo la isku daray inta ka dhimatay intaa waa ka yar tahay. Marka maxaa faa'iideen? Waa isqarxiseen, 30 qof baa idinka dhintay. Inaysan macno ku fadhiyin iyo inay naflacaari yihiin iyo inay geed neef la gowracay geeda kama waabta ay ka marayso, nimankii ay qiilqiil ku jiraan ayaa cad. Dagaalkaas waxay ka soo qaadeen Aadan Yabaal. Weli beeshii madaxweynaha oo Aadan Yabaal la rabay inay dagaalka ku qaado lama hayo. Maalinba meel bay geel ku qashaan. Waxay yidhahdaan waa soo soconnaa, hanaloo cudurdaaro, waa idiin cudurdaaraynaa, tolo waa laydiin baahan yahay, imaada soo gala dagaalka. Sidoo kale madaxweynihii ma hayno. Dagaalka waxaa ku jira hal guuto, hal urur oo Gorgora iyo hal urur oo ah Haram Cad iyo guutadii 27aad oo horey meesha u joogi jirto, muddo dagaal ku jirtay oo intaasoo ma garanaysaa dagaalyahan ay ka dhinteen ama ka dhaawacmeen oo muddo dagaal ku jirtay oo iska tacbaana baa ku jirta. Taakula badan lagama hayo, dowladdii dagaalkaas kuma jirto. Cilladda labaad oo meeshaa ka jirta oo reer Hiiraan dagaalka lagu keliyeeyey waxa weeye inaan meelo kale Shabaab dagaal kaga furnayn culus, saa darteed ay awooddoodii oo dhan soo saareen inay kula diriraan beesha Xawaadle. Ilaa iyo haddeer beesha Xawaadle waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Galmudug beesha Saleebaan baa is abaabushay, 50 ilaa 60 nin baa laga qabsaday. Sababtay u shiiqeen waa sababtaas. Negotiation baa socday, doraad baa la siiyey lacag 20,000 ah oo ay madax furasho u dalbadeen. Khalad dhacay buu ahaa, lama rabin in lacagtaa la siiyo. Maxay sameeyeen? Lacagtiina waa qaateen, odayaashiina sii dayn mayna yidhaahdeen, ilaa wa ilaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo Dhuusamareeb jooga oo odayaal kale ah noo yimaadeen, kuwaasaan wada hadal la furaynaa. Kuwa Dhuusamareeb jooga maxay ku samaynayaan? Kuwaanay ku darsanayaan, madax furashaday sii weyneynayaan ama waa laynayaan, waa qola ay u ciil qabaan. Waxaa la ii xaqiijiyey kuwo u socda inaysanba ahayn. Beelaha kale oo Cayr iyo Murursade iyo ciddii kaleo meeshaa degta, Duduble, waxaa la sheegayaa saddexdaa qolo inaysan dagaalka la gelayn Al-Shabaab. Sababta ugu badanna ay tahay in badan oo ka mid ihi Shabaabka ay la shaqaystaan, ganacsatadooda iyo odayaashooda iyo waaba ka tirsan yihiin. In badan oo ka midana waa baqayaan oo xoolahooda iyo ganacsigooda iyo maalkooda ay u baqayaan. Arrintaasi waa nasiib darro. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Guul baa ka dhacday, 50 qof ka badan oo meyd ah waa laga dul tillaabsaday iyo Sooman. Markii dambena waa laga cayrsayay, 30 daqiiqa lagaga saaray magaaladii ay soo galeen oo weerar kusoo galeen.
Oo ay ku carareen ciidankaa 600 ilaa 100 baa ka baxday tirada markay ugu yaraato, iyo wixii dhaawaca ay qaateen Aadan Yaabaashoodii bayna ku noqdeen. Qodobka iigu xiga waxa weeye ninkii dilaaga ahaa oo wax ka dilay ama qaraxii abaabulay lagu dilay Xildhibaan Aamino. Waxaanu maqalnay xilligii mucaaradka ay ahaayeen Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad, Rooble oo tacsidii ka sheegay, baroordiiqdii ka sheegay inuu hayo maaseejyadii, magacyadiina yaqaan dadkii gabadhaa dilay. Wuu yaqaanay. Yaanta waxaan idhi waa evidence, ha xafido number, hana u gudbiyo laamaha amniga.
In Aamina gacanta ka gardaran ay dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaas saas u leeyahay, sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SEIT ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo. Waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay.
Waxaanu sheegnay hadda ka hor, halkaan ka sheegnay Doctor Fanax in gacanta lagu dhigay qaraxaas gudihiisii. Wuxuu caddaysanayaa hadda hadalkii la sii daayey, wuxuu caddaysanayaa oo aanu hayno hadda gungaarkii o dhan baan haynaa. Awalna gungaarkii oo qoraalkii ah baan haynay, interviewgii laga qaaday oo dhan. Haddana waxaan gacanta ku haynaa codkiisii isagoo qiraala. Gungaarkaas isaga ah, qaabkii dowladda u shaqayn jirtay berigii ay NISA Mahad Salaad ka hor waxay ahayd in aan dambi baaraha cidina faragelin karin. Wixii uu helo oo xoga oo dhaba oo facts ahna intuu ku qaado oo ku eedeeyo qofka uu maxkamad ku geeyo. Waxaanu xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbanaya in baarayaal caalamiya la keeno.
Codka u ahayd ee la aamusiyey. Dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dhacdadii caawa ka dhacday madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne dhacdooyin caadi ma aha, laguma tilmaami karo dhacdooyin argagixiso. Sidaas daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa in arrimahaasi baaris caalami ah lagu sameeyo, oo baaris caalami ah oo madax bannaan loo helo oo soo baaro arrintaas. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho.
Waa loo fududeeyey, baarayaashii localka ahaa baa usoo qabtay ninkii, waa loo waraystay. Madaxweynuhu wuxuu daawaday markii intuusan xilka la wareegin, markii la magacaabay, la doortay ayaa la daawadsiiyey. Hadda ka hor baan idiin sheegay. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, 5 bilood kadib maxaa ninkii weli u haysataan? Su-aasha labaad aan idin weydiinaya waxay tahay, guddoomiyihii maxkamadda maxaa loo bedelay? Su-aasha saddexaad aan idin weydiinaya waxay tahay, maxaa looga qaaday ninkii baaritaanka gacanta ku hayay? Tan afaraad aan idin weydiinaya waxay tahay, gungaarkiisii maxaa loo tuuray oo gungaar been abuura loogu samaynaya oo laleeyahay ninkaani waa mutaham, waa suspect, waa nin eedaysano ah oo ku eedaysan inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay? Ma aha qiraal, ma aha evidence. 21 camaliyadood buu ka qayb qaatay oo midka ugu yar hal qof ka badan ay ku dhimatay. Maxaa loo qarinayaa?
Meeshaas shaki baa, madaxweyne, ku jira, iscaddee. Qodobkaasna intaasaan uga gudbaya. Ninkaasi tiirkuu leeyahay, tiirka hala geeyo. Ninkan aad guddoomiyaha maxkamadda ka dhigteen, Liibaan Cali Yarow, oo la filayo in loo keen, sababta loo keen waagii horena Xasan Sheekh xilligiisii ahaa oo Farmaajo dowladdiisa ay bedeshay, jileecna loo bedelay dartii, waxaa loo keensaday in laga dhamaysto kayskaas iyo kaysas kale la marsado. Ishaan ku haynaa. Intaasaan maanta odhanayaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.